Haddaad yacni TikTok maadaama isticmaasho, follow ku hel, maadaama views haysato, haddaa lamaana la noqoto, follow baa hele, caana naqane, waa lagu hadal haynaa, waxyaalo badan. Adiga hunguri damac oo damacaa kale, damac oo ah oo dhantaasa oo caannimo inuu noqdo ama dee follow inuu helo, waxaasaa kale ma darata. Ninkan dantaasuu lahaa, dan kale ma lahayn mataan. Yani ninkan inuu ila dhaqmi waayo waxaa u sababa dad inay ugu diraan sabab umaha, laakiin ulajeedo markii hore aan is arki aan isguursanayna ulajeedo dheer igamauba lahaynba. Markaa saas u fiiriyey, ma fahamta?
Si fiican.
Waayo nin oo dan wato oo danow lahaa.
Si fiican, saaxiib. Sir, horta aniga
Dantuu lahayna waxay ahayd inuu follow badan helo, inuu views dad ay daawadaan livekiisa markuu soo furto. Waa aragta taliyo, xataa fiiriya dantuu lahaa, inuu dan lahaa waxaa ku ogaanaysiin markaan kasoo tago oo Sabtiga iyo Axadda aan aado gurigiisa, oon kasoo tago oo magaaladeeda imaado, 2 beri markaan magaaladeeda joogo wuxuu kicinayaa rabsho. Sidii viewska markuu ka damaba oo 2000 ku daaway ayaantaa, viewska waa kaa dama isiraaba, rabsho kicina. Markaa kasoo taga dagaal kicina, uu daandaansana se dad badan ay u daawadaan oo meeshaas ka qayliyo, live soo furto, anaa aan meeshaan ka qayliyo.
Si fiican.
Maskaxdaa shaqayso, because maxaa keena naagtaada haddaa isku dhacdiin inaad inta live soo fadhiisato aa qayqayliso? Maxaa keena? Haddii ayada kaa roonaa weyda ee ayada baqbaqaynaysa, haddii ninaa keena aamustid, ma haddaa liveka soo diraysid xataa afkaada qabsatid. Maxaa albaabaa bedele iyo naagtaan awel waa sixirta iyo ma rabi iyo naag kalaa raadsanaa iyo waa fura iyo maxaa adigu ku dila? Maxaa waana saan waaye, taluun taluun soo uraay, maxaa ku gelinaa? Ma hadduu nin fiican yahay oo dan dheer oo dan uuna wadin oo views raadis iyo follow raadis uuna ahayn, afkiisuu qabsa lahaa. Wax kastoo aniga dhaho dumara ahay uma daysadeen, wax walba private iiga jar lahaa mataan.
Si fiican. Haa, horta istaahil, horta niyahow, horta niyahow, aqligaada iyo maskaxdaada haddiiba intaas uu Ilaahay ku garasiiyey, horta waxaan dareemaaba maskaxdaada inay maanta caawa soo noqotay. Istaahil, waa maqneed ba, adi dhan waa xawilneed bay horta.
Sax.
Waagi hore intaas waxaa u fahmi weys.
Maya taliyo, waagi hore dee taliyo, horta waagi hore ani waa ogaay suu isku masmaskiinina inuu dan rabo, waayo markas wuxuu dhihi jira, mataqaanaa taliyo? Taliyo, wiilkan markaa isbarana xataa inaad TikTok isticmaalaa u sheeg. Maalinta kooda isbaranaynay wuxuu igu yiri wejigaada TikTok inaan ku arkaa umalaynaa, TikTok miigii maa ku jirtaa? Ani wax adi maxaa isticmaashaa baan ku dhaha. Markaasuu yiri Snap la isticmaalaa, TikTok waa leeyahay dhahay, laakiin ma ii kala tacsanoo dhaha, ma daratay? Waayo inta badan wax ma dhigdhigo, saasuu igu dhaha, GB istoo ah igu dhaha. Waa maalinta kooda isbaranaynay, kafaaya wada cabnay, jawiya wada qaadana, maqaayadaa tagnay, waa sheekaysanano. Markaas wuxuu igu dhahay ani TikTok ma jecli, macnaha mu badni, wax yariisoo follow baa haystaa, Snapaa leeyahay, meeshaas ka baranay ahayd, laakiin adiga TikTok baa u badan taha miya? Saxaarni anay qof oo views badan haysto, yani follow xoogaa iska haysta ahay oo mediaas TikTok waa layga yaqaanaa, waana ku jiraa baa iri. Haddaa istaahil qorto fiidiyoyadeeda taasoo horbaxayaa dhah, laakiin waxaan ku dhahay naag media isticmaasha adi ma jeceshaa? Markaasuu bismillah, maxaa diidaya joostaada adiga soo media adiga qofka joos uu leeyahay waa jeclow dhaadee, waa soo dhaweynaa qofku wuxuu maskiin uu iska dhigaay. Markaasuu yidhi xataa uu ii codsada xataa TikToktaada ii sheeg, waa kugu darsaa uu yiri. Markaa u sheegay yiri papa papa, anigana fiidiyo ila duub uu yiri. Marka uu iga codsada markaas dhegeystaha kaliya inuu caan raadsiya waxaa ku wada markaa koodis arkeen, wuxuu igu yiri TikToktayda fiidiyo iyo la duub. Markaasaa ila boobow, ma rabi maa iga deedidaar inaa private ii naqataan rabaa, dadkaan anigu way caacaayaan, dad xasida baa igu xiran. Waxaan ku dhaha Soomaalidan waa dhib badan tahay, ani adiga misku raadiyeyna waan isku teendirayaan dhexdeen. Ani inuu nin dan leeyahay, nin dan kaara wato ee inuu caanimo raba ani muu malaynayno, follow doon iyo caanimo raadis iyo inuu yahay muu malaynayno. Ani taasaa iga hoos baxsaneyd, yacni dhantaan wanaagsana u fikiray, dhantaasoo ah waxaas waa cabsada, waxaas dhahay haddaa walaalo haddaa video kula duubaan wejiga dadku way aqoonsanayaan oo yacni maaragtay hadhowna istaahil saaxiibkeed, istaahil nin bay keensatay ilay way ugu mashquulayaan aan dhahay. Hadhowna ani adiga wayna kala wadaayaan iriyo, de waxaa laga yaabaa inaan isweyno oo dhexdeena laga shaqeeyo oo xiriirteena, waayo dadka waa cadow aa laba qof oo isku qanacsan ma arki karaan.
Si wanaagsan.
Markaasuu yidhi adiga isku kalsoon tahay?
Waxaas ka baxdaa isku kalsoon tahay aniga maaragta adaa wax walba adaa fiideo ila duuba waxaas ka baxa aniga cid igu taadiri karta male uu yiri cadow jibis waayahay er waa ista yeela hal fiideo uu yiri. Adi marka dambe maxaa u diidiiday oo igu dhaa marka dambe waa ista yeela hal maalintii toodis arkeeneed waa ista yeela waa la duubay. Markaa la duubo aragti fiideodu inuu u tala taco 2000 iyo 2000 iyo loof u saartay, like u saartay, dad badanna ay u daawadeen, 100,000, 200 ay u daawadeen uu aragiyay. Haddana waa isoo wacay, waa soo tala tagnaa ana xaafadeeda soo aadaasna xaafadiisa. Kadib uu isoo waca, qalbi fiidiyoodii waaba ii tala tacaa ay la duubtay. Wuxuu igu dhahay sawiradaada ii soo dir, naagaba inaa cadow leedahay wallahi waa arkoo dhahay. Markaa Fiidiyo markaa ila duubtoo yidhi aa fiidiyooda ila duubto oo tala taca dad badanaa tomatiga igu soo qoroo dhaha xataa luuqa naagtan way xanuunsan taha iskaga dheerow, naaga badan aa iisoo qoroo dhaha.
Cajaa'ib sheekow.
Marka inaa cadow leedahay waa arkoo dhaha waa runta, sawiradaada iisoo badi oo dhaha saa u dhigto oo madaxa aan usii xanuujiyo dadkan. Anigana daacada istaa haye aan iri sawiradii aan usii diray, wixii aan usii diray, mar walbuu soo dhigin jiray. Ma garat waa ka iga buuxiyey meesha intaan xiriirka lahayn. Ilaa nintaan damacaanimo u socday damac yacni mustaqbal fog oo iga leeyahay uma socon, ma fahantee?
Si fiican.
Ani marka macnaha maxaa la dhahayay waa sawiradeedu soo dhidhigan jiray, waxay soo dhidhigan jiray. Kadib maxaa la dhahayay waa iska aaminay. Kadib markaa ismehersanay oo isguursanay fiidiyooyo wuxuu u dhihi jiray ila duuduub. Fiidiyooyada markaa isla duuduubno tiisa markuu ila duubaa uu qanacsan yahay afka saan dhihi maa. Si markaan la duubo oo ciwaankiisa fiidiyo la duubo u kala kaco, anna waxaan dhihi jiray hal fiidiyo ila duub dee adboo ila duubay waa kula taloobaa fiidiyodee taleefankaada waa dhiganaysaa anna aan dhigto. Markuu ila duubo saanoo dhahaa sidii loo dhaha wuu diidiido atore beris xaasiduu ahaa nin xaasoo wato, ma fahamta?
Cajaa'ib. Haa.
Nin caan raadisuu ahaa.
Maya, ani horta istaahilay waxaan horta fiiri hadduu qofka yacni saa sheegtay, wallaahi intaa sheegtay kulli waa sax, hal xaba oo qalad ama waxaan ama mustaqbalka waxaas ay dhab ay ka tahay waxaasoo dhan aysan jirin, wuxuu ku dhihi lahaa walaal aniga social media hay keenin, sawirkayga hay dhigin. Yacni wuxuu ahaa lahaa nin dhuunto, nin wuxuu ahaa lahaa xataa markaa tira video ila duub uu ku yirahdo maya ma ogolan video, yacni ma rabo, waxyaala noocaasuu samay lahaay.
Maya.
You know?
Taliya, ila hadal aboo, ila hadal horto.
Hal mar aad dhamaystirno.
Dhegeysi haye otay dhamayso.
Laakiin mar haddaa aragtid qofkii oo isas riixaayo oo yacni sida dhuusadii camal meel walba isku cariirinaya haddaa aragtid, timir lafaa ku jirto. Waxuu damacsan yahay.
No, taliya horta Taliya ila hadal. Qofta media wuu isticmaali karaa, lama diidano. Inuu media isticmaalo oo live soo galo oo aan follow ninkeyga hala dhaha aan dhaho oo igu faano oo isoo dhigto, taas ceeb ma aha. Hadduu daacad yahay waa ceeb ma aha. Laakiin taliya ani ninkaas inuu yacni follow halay soo dhaho, inuu ila duuduubo fiidiyooyo, ani saas kuma dareemin inuu caanimo rabo. Laakiin waxaan ku dareemay waxay tahay markuu danta uu leeyahay iga gaaray oo follow badan igu helay oo ciwaankiisii u tala tacay oo hadda hadduu live soo furto intaasoo kun oo adiga kun kor u dhaafaysa dadka daawanayo, uu isku tee bedeladee because hadda dhawaa isguursanay. Markii hore oo intoona followdiisa uuna badnayn oo markii aan isku cusbeen oo followdiisa uu yaraay oo dadka follow hadda dhahay dad badan waaye, 100 iyo dhowr oo haystaa, 200 oo ku dhow yahay. Laakiin markii hore wax yar oo haystay, wax yariis 1000 xataa ma dhamayn markaa isbaranayn, 2000 iyo 3000, 4000, 5000, 6000, 7000, 10,000, 30,000, 40,000 markuu maraayo maskiin oo iska dhigaayo aan gaarsiinayo uu sii maraayo aniga madaxayga uu ku gaaray maskiin wuu ii qusqusli jiray, waa ogeed leefaa isla soo tiri jiray soo u dhoola caday jiray maskiin xataa hadal iyo xanaajiye ima dhihi jirin. Maalintuu 100 gaaro weji la soo baxa ninkaan ma garata oo follow 100 gaaray. Midda kale wejiga waa isbedeliyey, ma fahantay? Marka saasaa ku ogaaday yacni qofta danto, qofta hadduu dan kaa leeyahay oo adiga mustaqbal dhab uuna kaa rabin, uu dan ama lacag inaad siiso ama inuu caan kugu noqdo views iyo follow kugu helo hadduu rabo ama dan kale oo qaas uu kaa leeyahay, dantiisa markuu kaa fusho oo meeshuu rabo oo gaaro wuu isbedelaa.
Marka sababtaa ku ogaada waxay tahay, hadda markuu dantuu leeyahay gaari wuu isbedelay, intaas wuu i furay, bahdil buu bilaabay, hadalladan dhahaayo, media inuu iga daba tirsado bilaabo iyo caayo. Wuxuu bilaabay naagaha habarka farta xaajindhaha inuu la hadlo, uu maaragtay igu xumeeyo, naag walba uu life la saaran yahay, anigii uu abiyuuso, yidhaa nin ma soo saaran kartid, yacni waxyaalo badan. Awal markaa ismeersanayn oo isku cusbeen oo intuu GB-ga ahayna mastiina uu iska dhigayo, wuu qosqoslayo, dhoola cadinayo, nin mastiina uu iska dhigayo oo farta xataa haddaa afka u tirisa qaniinaynin. Maantana weji kale la soo baxa. Marka saas maantana wuu isbedelayo, waa kala tagna, weji kalena waa la soo baxay, nin xunoo wejigiisa dhabtaa huna i tuso. Marka saasaa ku ogaaday inuu dan caanimo iyo fuyuus leh inuu rabay, laakiin mustaqbal fog oo dheer inuuna iga lahayn. Marka adi waxaa dhahday ninkan mustaqbal fog muxuu kaaga lahaa waaye, maqayaanu watay? No, yacni ninta nimanta niman iska ilaali, nin damba media keenna idhahda mogta wartaada saas ku keenay. Ani nin media waa keena, laakiin nimantaa kale eh baa kula boow. Nin daacada oo markuu ku barto oo saas kuu fiiriyo oo dhan walba kaa fiiriyo, markaad qanciso mustaqbal fog allay leeyahay. Tan markuu saan kuu fiiriyo, tan caruurtaada aabahood bay caruurtaada hooyadooda naqanay isdhahaayo, oo dee maaragtay ilaa iyo heer inaa uu yacni mustaqbal fog ilaa intaa caruur u dhalayso oo kuu sabraayo oo nin fiicana oo dee mustaqbal dheer kaa leh, iyo nin markuu ku fiirsiyo isdhaho yaa maanta media ku jirtaa, yaa intaa follow badanta helayso, u qusqusal mastiil istadhi. Maalintaa ay ku kala kacdana wejigaada dhabtaa tusi, ula soo bax oo dantaada aada gaarto. Yaa naagtaa macaday leedahay, yaa lacagta markaad ka qabsato weji kale ula soo bax. Niman saas dhahayaa jira oo dan bas u muuqato, dan bas kuu guursanaa, kuu baranaa, iyo niman daacada oo adiga nafsadaada rabo oo dan aana kaa lahayn, yacni nafsadaada bas dan tale iyo ina caruur u dhasho, meel fog isla gaartiin. Marka ninkan wuxuu ahaa ninta follow iyo views bas igu rabay, laakiin aanan rabin ani nafsadeeda inaan la sii noolaado, isla sii noolaano, aaqa weligay aana kala harin, saas ma rabin. Asi wuxuu rabay bas follow inuu helo oo la barbarto, oo hadduu live-taas soo dalana game loo ciyaaro, lacag helo. Intaasuu rabay, dantaas keliyuu rabay oo magacna yeeshto, dee hebelow la dhaho maanta, hebelow waa laleeyahay. Qof walbo waa mayasaaya, qof walba haddii dadka caankaabauba suu qabqabana waa ula sheekeysanayo. Oo xataa ninkan shalay yaa yaqaan? Maanta dadkan Daarood tahay media ku jirta Majeerteen baan dhahaya, miya yaqaanin? Shalay markuu GB ahaayo aniga aan baraayo oo ani aan meeshaan keenayo TikTok ana keenayo GB ahay, ma qofaa taqaan? Maantana ina adeer, ina adeer ay qof walba leedahay, Majeerteen walba iyo Daarood walba media ku jiro, ina adeer, ina adeer rashta ay dhadhahayaan, xabadkay u qaraacayaan. Because waxay
Hal su'aal, hal su'aal.
Idhegeyse, because waxay arkeen followdan badan oo haysto, viewstan badan iyo inay la bartay oo magaca yeeshtay. Marka maanta haddaa magac yeelato iyo haddaa hanti yeelato iyo haddaa nolosha kuu tala kacdo, dadka ehelkaada ama dadka qabiilkaada walaalay kula yihiin. Laakiin maalintaa qofku aqoonin oo aadna magac lahayn oo GB aa tahay, tan kula dhashtaa kaa dhuumanaya. Iska daa midaa qabiil isku tihiin inuu walaaltay walaaltay oo kuloo ku salaamey, tan kula dhashtaa ku yasaa. Laakiin maalintaa magac iyo maamuus yeelato, qof walba uu kusoo hoos fadhiisanaa, ma fahanta? Marka hadda maxay wiilkeyga wiilkeyga u leeyihin? Because media oo soo tala way barteen, dad badanaa daawanaa, 2000 3000 daawaysa markuu live-ta soo furto. Intaas in adeer u leeyihin, follow badan oo hele, 200 u dhow yahay, intaas yaa gaarsiiya aniga. Laakiin dantaasuu lahaa asi in la barta loo rabiye, ma rabin inuu aniga mustaqbal dheer ila yeeshto. Laakiin I don't care, aan waxba igama gelin. Ninkii xumaada asaa xumaaday, nolosheeda horaa u wadanaya, umana calaacalaya qof iga tegay, ma fahantay?
Style, waa mahadsantahay, laakiin hal su'aal aan ku weydiinaya.
Style dheemanaa lay dhahaa, style qurux badanaa lay dhahaa. Aniga qof oo dan qaasa lahay uma jaxaanjaxaayo, horaa uga sii soconaya, no problem.
Style, waa mahadsantahay, laakiin hal mid aan ku weydiinaa hadda. Marka maadaama intaasoo dhan aa sheegtay oo arrimahaasoo dhan aa soo dulmartay, yeah, is a very good point yaa ka hadashay. Okay, ma laga yaabaa marka, ma laga yaabaa in caanimadiisa ay sii jirto haddaa ka tagtid? Ma laga yaabaa in dadka hadda maanta uu haysto uu sii haysan doono haddaa ka tagtid? Ma laga yaabaa in geemamka loo dheelo haddii aad ka tagtid? Saddexdaas su-aalood si bal ku wax ka tataaba.
Taliyo, hal su-aal ma weydiiyaa?
Waa i weydiina, hal mar saddexdaas ka tataaba mid.
Wallaahi taliyow, horta ninkan waa laga yaaba mana laga yaabo, laakiin ninkan marta hadda dhow martaa gurigiisa joogay, wuxuu iga badbadiyey mugta, caana ahay, caana ahay, walaahi bilaa talaa meel walba way i wadwadaan oo idhaa saaxiib caan anaa taa dhigi saaxiib caana caana maxaa weysaa mugta. Macnaha nin anigaas.
Isla soconane baa nin salaamay. Warashtow ii waran oo dhaa moogta magaalada isla socon. Markaasuu yiri, adduunyo caan haddaan naqadsana lagu salaama. Markaas waxaan ku dhahay, waryaa annaga caantaa dhiginay, balaayaa ista dhiginay, salaantan hala yaabina soo baxaya, balaaya caan naqataa ista dhigin. Anigaa taa ani ii mahad celiya heerkan qofaan ku aqaan inuu ku salaamo ma taqaanaa baa ninkaan ku salaama. Markaasuu yiri, maya, TikTok toon bay igu aragay. Asaa yiri, heerkan maanta qofaan ku aqooninoo wadada adoo istamara rashta ku dhahay anaa ku taarsiiyay. Rasuul yiri, no, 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 adiga ima taarsiin. Haddaa iga tagto waxaa ku tusaa inuu sii socdo falowgeedii iyo fayuuda iyo fayuusteedii kuye oo hadda adiga haddaa la'aantaada malyanaa gaari karaa kuye.
Adkaatoo fogaatay, haye.
Maxaa anaaba caantaa dhige soo malyan ku taaraya? Rasuul wuxuu yiri, malyanaa gaari karaa, waana arki doontaa oo dhah. Marka hadda ani waxaa is dhahayaa fayuustiis inuu sii socdo, naayo tala barto, kusii tala tacsadan waa laga yaabaa oo uuna damin iyo inuu maaragtay uu damana waa laga yaabaa. Laakiin ani hadduu damo iyo hadduuna damin talama jecli. Muhiimaddu waxay tahay dadka waa baray meeshaan akeensada. Ani daacada ahaa, isna daacad maahayn, dan qaasuu watay, dhib male. Hadduu damane ay dhoonteen waxba igama telin. Hadduu daminoo dee uu fiyuustiisa sii bato ama uu dee sii jiro, caanimadiisa sii jirto oo GB naqa waayana, waa wiil walaalkay oo kale, kama xumi. Ha iska
Okay, marka istaahil qofkaan horta asiga mar walba wuu kugu tashanayaa.
Ha iska noolaado.
Wuu kugu tashanayaa. Ani waxaan ahay dadka inta badan waxyaalaha oo saadaaliyaan dhaco, waxbaan saadaalina hadda caawa. Haddii arrimaha uu hadda tijaabo sameynayaa, marka hubka nukleerka la sameeyo waa la tijaabiyaa. Hadda tijaabo sameynayaa in uu yahay nin isku filan, nin isku filan oo gooni istaag oo noqon karo oo yacni ummadii ay ku xiran tahay sida caadiga ah, si toosa xaaladiisa u kala socdo, shacab weynihiisa oo wato, howlihiisi oo meesha uu ka rabay, dani uu ka rabay ay u kala socdaan. Hadduu saas noqdo horta istaahil, yacni waa nabaday, yacni danta uu lahaa iyo wuxuu lahaa waa gaaray. Horta waa soco, waa ahaaday, waa kun fa yakuunu, waa ahaaday. Haddii GB oo noqdo, horta Ilaaha kaa reebi kara, cid kaa reebi karta male, waa soo laabaha caribkan.
Wallaahi hadduu soo laabto inuu ii soo
Maxaa xal ku ah marka adiga marka?
Hadduu soo laabto nin kale aroosooba alle Allah.
Style, ma laga yaabaa taliyaha inuu ka masiirsan yahay Rashka? Waayo maanta dhan Rashku kaaga sheekeynaya, sheeko kale kama sheekeynaye.
Taliya, jawaab hee.
Barnaamijaan ka sheekaysanona wax masayr la yiraay, waxaas meesha ma jiraan, saaxiib.
Maanta dhan qoftaan siigeedii hore waay, way kala dhammaadeen.
Waa iga daran tahay. Ee maya, runtoo sheegayga maaha, fili runtoo sheegay. Wuxuu yidhi nintaas hadduu GB naqa waayo dantuu lahaay fayuusina kuu helay ahayd. Hadduu GB naqa waayo hortiisu u socdo, ma kuu soo noqonayo, laakiin hadduu GB noqdo wuu kuu soo noqonaya. Anna waxaan ku dhahay, taliyow, alaab meel la dhigaayo ma ihi oo inta maaragta xilligii la rabana loo soo noqdo, xilligii la rabana laga tago. Marka bini aadan baan hoo, anna waan danaysanaa. Nin ii soo noqday oo GB noqdo oo ii soo noqdana ma rabiyaan ku iri. Maxaa?
Waa ku mahadsan tahay. Barnaamijkaasna halkaasaan uga baxaynaa, barnaamijyadeena kale noo.